Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ee ku xiran janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan dib inugu soo noqday si aan inugu dhammaystiro qaybtii saddexaad ee qisadii cabsida badnayd, taasoo la magac baxday Beerta Jinka. Ogsoonahay saaxiibo badan ee ku xiran janaalka Xismaal ayaa fariimo ii soo diray xaggaas Instagram-ka, dhanka commentiga: maxaa ku dhacay, maxaa helay xalqadii saddexaad ee qisada adoona dhammaystirin, maxaa qisooyin kale usoo gelinaysaan? Saaxiibayaal, cilladdu waxa weeye meesha kasoo xigto ayaga ayaa qayb qayb usoo geliya. Marka dulqaadka badiya, xalqadu intay soo dhacayaan waan iska sugaynaa, waxaan kusii sugaynaa qisooyinkeena kale ee cabsida leh. Haddaba qaybta hore ee qisadu waxa ay noogu joogtay markii ninka Xuseen ahaa qaybta hoose oo guriga usoo daadegay. Waa markii uu Yaxya ku yidhi: gabadhani ma ahan qof bini aadan ee kula joogta ee waajin. Xuseen isagoo orday ayuu qaybta hoose usoo degay. Markuu qaybta hoose yimi, mise gabadhii Budur aheedba ma joogto. Xaggee ayay ka baxday? Yaabbaa ka soo haray Xuseen. Kadibna wuxuu u qayla dhaamay ninkii Yaxye ahaa. Yaxye ayaa soo ordo, meesha ayuu soo galay. Markuu soo galay, Xuseen ayaa yidhi: gabadhii Budureed ma joogto. Yaxye ayaa yidhi: saaxiib, maxaan kuu sheegayay? Gabadhaasi bini aadan ma ahayn ee jin ayay ahaayeen. Budurtii rasmiga aheedna jin ayaa qaatay. Halkaas ayay noogu joogtay. Marka saaxiib daawada, waxaan kaa codsanayaa haddii aadan qaybihii hore ee qisada soo daawan inaad dib usoo daawatid, sababtoo haddii aad halkan ka bilaabatid ma fahmaysid. Ka hor intaana qisada bilaabinna, sida caadada ahayd, waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Wixii warbixin gaar ahaaneedna waxaa nagula wadaagi kartaa dhankaas Instagram-ka ee halkaa naga soo raaca. Haddaba aan bilowno qisada. Hadalkiisa isagoo Yaxya sii wataa ayuu yidhi: Xuseenow, runta ayaan kuu sheegay markii hore saaxiib, sababtoo ah gabadhani waxay ahayd jin ee ma ahan bini aadan. Xuseen ayaa yidhi: Yaxya, maad waalan tahay? Ma aniga ayaad iga waalaysaa? Ma Budurta habeen hore oo dhan ila joogtay, halakan ila fadhiday, ii sheekaynaysay ayaad leedahay waa jin? Ayaa yidhi: haa saaxiib, waa jin. Horeyna daliila waan kugu siiyey. Marka hore waan kugu yidhi gabadhan iska jeekim oo qoobabkeeda soo eeg, laakiin maxaadba qoobabkeeda aragtaa? Gabadhii way baxsatee. Yaabaa ka soo haray ninka Xuseen ahaa. Wuxuu igu yidhi: saaxiib Yaxya, hadda maxaan sameeyaa? Gabadhii meesha kuma hayo, aniga halakana go'doon ku jiraa. Haddii aan bannaanka u baxo isdhaho gabadhii doon, dadka tuulada ayaa i qabanaya, way i dilayaan. Budur hooyadeed guriga ayay joogtaa. Umu Budurna haddii gabadheeda way maqan tahay la dhaho jin baa qaatay, maxay samaynaysaa? Way qaylinaysaa, tuulada ayay u yeeraysaa, waxayna dhehaysaa gabadheedii jin baa qaatay. Dadka tuuladuna ma aaminayaan. Aabbaha Budur ee Sheikh Yunisna aniga intuu qabta ayuu i dilayaa, ama wiilasha Budur la dhashay iyo walaalaheedii ilma adeerteed ayaa kow aniga igaga siinaye, ma bixi karee. Saaxiib Yaxyow, maxaa xalaa? Ku yidhi: dhegayso saaxiib Xuseenow, hal xal ayaan samayn karnaa. Xalka aan samayn karno waxa weeye intaan meeshan ka baxno inaan Sheekh Cumar u tagno, arrinkana aan la wadaagno, Sheekh Cumarna uu garabna siiyo, sababtoo jinka iyo waxyaalahaas isaga ayaa aqoon u leh, waa sheekh caalim ah, waa qof lagu kalsoon yahay. Marka isaga ayaa la dagaalami karaa, maadaamuu qof iimaana yahay oo Qur-aan xaafid ah, si fiicanna diinta u yaqaano. Isaga ayaan u tegaynaa, isaga ayaan kaashanaynaa, arrina kan oo dhanna isaga ayaan la wadaagaynaa, isaga ayaa garabna siinaya oo na caawinaya. Idhegayso Xuseenow, mid kale ayaad samaynaysaa. Horta aniga ima raacaysid, sababta aniga haddii aad raacdid bannaanka ila soo baxdid, waxaa ku arkaysa Umu Budur, waxay dhehaysaa aawi gabadhaydii? Haddii dhahday gabadhaadi xaggaas ayay ku jirtaa, waxay isdhehaysaa gabadhaada u tag. Hadday gabadhaada isdhahda u tagna, meesha timaadana Budur kuma jirto, annaga ayayna qabsanaysaa, islaanta way naxaysaa, way qaylin kartaa. Marka mid sameey Xuseeno. Middaa samaynaysa ayaa waxay tahay, horta qaybta sare aan u wada baxayna. Ma u wada baxnay qaybta sare? Aniga i raaci mayso, toos ilbaabka igala bixi maysid. Waxaad samaynaysaa, qaybta sare daaqad sooma furnahaa? Daaqadda ayaa ka dhacaysaa. Markaad daaqadda ka dhacdid, guriga qadiimiga oo dhoobada ka samaysanoo mar hore laga gowro halkaa ku yaal sooma jeedid? Haa, gurigaas ayaad galaysaa, halkaa ayaa isku qarinaysaa. Kadibna aniga halkaas ayaan kugu imaanaya, halkaa ayaan iska sii raacaynaa. Kaas waxaan u tegaynaa Sheekh Cumar, kadibna waan iskaashanaynaa, gabadha Buduraana dib baan usoo celinaynaa. Waxba ha ka baqin Xuseenow, saaxiibka Yaxya ayaa kuu jooga, garabna isagaa ku siinaya. Waayahay ayuu Xuseen igu yidhi. Kaa Xuseen dhankaasi daaqadda ayuu ka dhacay, anigana caadi ayaan guriga dhexdiisa uga baxayay. Anigoo ilbaabka guriga kasii baxaya ayaa waxay aragtay hooyadii Budur. Waxay igu tiri: wiilkayga Yaxye? Haa eedda baan ku idhi. Kaalay bay igu tiri. Markay ii yeertay waan u tegay. Waxay igu tiri: wiilkaygiyow, ka waran xaaladda Budur iyo Xuseen? Waxaan ku idhi qolkooda ayay joogaan, way nabad qabaan. Inta dadka tuulada xaaladooda ay ka kala degayso, xaaladuhu ay ka kala qaboobayaan, xaggan ayay joogayaan, wax dhiba ma gaarayso. Laakiin markay xaaladuhu kala qaboobaan, labadoo si tartiiba ayaa la isugu dari doonaa eedda, wax walba way hagaagayaan, shaydaanka iska naar. Budur baa tiri: waayahay wiilkayga, adigu xaggee u socotaa? Dadka tuulada sooma dhici karto inay dhibaata kuu geystaan? Waxaan ku yidhi: may, dadka tuulada dhibaato ima geysanayaan, sababtoo aniga way i aamineen.
Haddana meel ayaan gaarayaa. Marka muddo 30 daqiiqo gudahooda ayaan kusoo laabanaya, shaqooyin ayaan soo qabanayaaye, waa inaan sii salaamaya. Ayadii hooyadiiba waa sii salaamay. Kadibna waan kasoo tegay, ilbaabka ayaan kasoo baxay. Markaan ilbaabka kasoo baxay, waxaan maray guriga dhoobada ahaa ee qadiimiga ahaa. Halkaasuu igu sii sugayay saaxiibkii Xuseen. Saaxiibkii Xuseen ayaan u tegay. Wuxuu yidhi, maxaad usoo dahday Yaxyo? Maanta dhan adigaa ku sugayay. Waxaan ku idhi, hooyada Budur ayaan qancinayay, ayada ayaa ii yeertay, marka iyada ayaan la joogay, saas ayaan usoo daahee, ina soo bixi baan ku idhi Xuseeno. Xuseen baa igu yidhi, Yaxyo dhegayso, aniga kuma raaci karo, sababtoo ah aniga haddii aan ku raaco dadka tuulada ayaa i arkaya, anigoo aan Budur gacanta kusoo dhigin baaba dhici karta labadeenna in la dilo. Marka ma rabo labadeennaba inaan isla dhimanno, adigana aan ku galaafto, adiga dartee aan dhibaata kuusoo gaarta ama laguu dilo. Marka aniga xaggan ayaan joogayaaye, adigu Sheekh Cumar u tago, arrinkan la wadaag. Ku yidhi, dhegayso Xuseenow, Sheekh Cumar guriga uu degan yahay waa guri tuulada ka baxsan, bannaankeeda ayuu ku yaalaa. Ee ka waran haddii aan geeska bidix aan ka wareegno, aan u tagno Sheekh Cumar? Xuseen baa yidhi, may, anigu kuma raacayo, xaggan ayaan joogayaa. Ma rabo saaxiib naftaada inaan galaafto, naftaydana aan galaafto, Budurna ay meel dhexe ka baxdo. Marka adigu noogu tag Sheekh Cumar. Haye baan ku idhi, xaggan igu sii sug. Wuxuu yidhi, xaggan aan kugu sugay, intaad kasoo noqonaysid xaggan igu imow. Waayahay baan ku idhi, aniga waan soo tegay. Sidaan u socday, u socday, u socday, waxaan soo aaday gurigii Sheekh Cumar. Sheekh Cumar ayaan gurigiisa ku gargaraacay. Markaan ku gargaraacay, yaa weeye buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, Sheekh Cumar, waa Yaxya, ilbaabka iga fur. Igu yidhi, Yaxyow, xilligan maxaad doonaysaa? Waxaan ku yidhi, Sheekh Cumarow, arrin muhiima ayaan rabaa inaan kula wadaagee, ilbaabka iga fur. Sheekh Cumar baa iga furay. Wuxuu igu yidhi, Yaxyow, arrintaad rabtay inaad la wadaagtid waa maxay? Waxaan ku yidhi, Sheekh Cumarow, waxaan rabaa inaan tagno masaajidka. Masaajidka markaan tagno ba arrinka si faahfaahsan kuugu sheekeynaya. Halkan waa xaafadaadii, masaajidka inoo soo kaxay, arrin baa jira halis ah. Sheekh Cumar baa yidhi, arrinkaad igala hadlaysa waa maxay? Waxaan ku yidhi, masaajidka aan tagno marka hore. Waayahay buu igu yidhi. Anigii Sheekh Cumar waan isu soo raacnay, masaajidka ayaan nimi. Markaa masaajidka nimi ay ku yidhi, Sheekh Cumarow, gabadha horta Budur la dhaho ma garanaysaa? Budur, Budur, haa, Budur waan garanaya. Sheekh Yunis gabadhiisa soomaa? Haa. Saaxiibka Xuseen soo garan maysid? Haa, waan garanaya. Labadooda xiriir jacayl ayaa ka dhexeeya. Marka gabadhii Budur aheedba jin baa qaatay. Sheikhi markaan arrinkaa ku idhi wuu naxay, wuu cawdibilaystay. Yah, jin baa qaatay ah? Haa shiikho baan ku yidhi, jin baa qaatay. Wuxuu yidhi, sidee jin ku qaatay? Bal qisada iiga sheekay Yaxyow, war cusub baad bahaysaaye. Waxaan ku yidhi, qisada iyadoo taana taanaysan ayaa kaaga sheekeynaya. Kadib waxaan bilaabay shiikhii ilaa bilow ilaa dhammaad inaan qisada uga sheekeeyo. Markaan uga sheekeeyey, Sheekh Cumar baa yidhi, Yaxyo, waad saxan tahay. Hadda ka hor baa waxaa dhacday aabbaha Sheekh Budur ee Yunis inuu ii keenay gabadhiisa, uu yidhi, gabadheedu way xanuunsan tahay, marmar bay carartaa, waxbaa ka qayliya. Dhowr jeer ayuu gabadha Budura ii keenay, qur-aanku akhriyey, isagoo la doondoonaya nin sixirka iyo jinka iyo waxyaalaha si fiican u yaqaana ayaan hadda ka horna arkay. Marka maxaa adiga kaa caawiya Yaxyo? Waxaan ku yidhi, shiikhu, horta saaxiibkay jinkii horta gabadha wuu ka qaatay Budur ahaa. Haye, markuu qaatay maxaa dhacay? Gabadhi hadduu qaatay maba xumee, saaxiibkay suuqa ama tuulada waxaa ugu jira inuu isagu gabadhii Budurheed la baxsaday. Budur ilma adeerteed, kuwii habarwadaagta ahaayeen, kuwii la dhashay, dhammaantood hubkooda ayay haystaan, waxayna doonayaan saaxiibkii Xuseen inay dilaan. Saaxiibkii Xuseenna gabadhi Budur aheed gacantaba kuma hayo. Ayaguna waxay u malaynayaan ninka sharaftoodii ku ciyaaray oo gabadhoodii kaxaystay oo haysta oo qarsaday la baxsaday inuu Xuseen yahay. Sidaa darteed ayay saaxiibkii nolol ugu raadinayaan. Hadday Xuseen arkaanna way dilayaan. Gabadheena Xuseen gacanta kuma hayo. Marka waxaan rabaa sheikhow, gabadhaas sidii aad ku soo celin lahaydba inaad soo celisid. Gabadha xaggee lagu waayey? Gabadha waxaa lagu waayey toga ku yaala buurta hoosteeda, weliba beerta aan anigu ilaaliyo. Anigu soo garan maysa beerta inaan waardiye ka ahay? Haa, beerta halkaa ku taalla. Haa, beertaas ayaan waardiye ka ahay. Marka toga ku ag yaala meesha hogta ah oo dhanka buurta xigta, weliba hogta daloosho godka ah, halkaas ayaan gabadha u malaynaya inay jinki la aadeen, sababtoo halkaasna waxaa ku lumay ninkii Saalim ahaa. Yah, ma Saalim? Haa sheikhu, Saalim baa ku lumay, sababtoo habeen habeenada ka mid ah ayay dheheen, Budur xaggee ku maqanta? Waxaa ku yidhi, godka ayay ku jirtaa. Godkii markii aan keenayna, Saalim ayaa xariif xariif iyo gees iska dhigay, godka ayuu galay. Markuu godka galayna wuu soo bixi waayey. Godka si kasta annagu u galno, uga baarnayna, aan u qaylinayna, waan ka weynay. Annaga ruuxeena ayaa nafsadeenna u cabsanay, dib baan uga soo noqonnay, xataa dadka tuulada. Marka sheikhow, qofka keliya oo la dagaalami kara oo awoodooda leh waa adiga ee sheikhow, kaale garabna sii oo nacaawi. Sheikh markaan sidaa ku iri buu yidhi, niyo arrinka horta waa arrin culus, laakiin garab baa ina siinaya Yaxyow, garab baan ina siinaya, laakiin arrinkan Yaxyow ma iga hubtaa? Waxaan ku yidhi, haa sheikhow, waan kaa hubaa, sababta adigu waxaa tahay shiikheenii, waxaa tahay imaamkii masjidka, waxaa tahay ninkii tuuladu aaminsan tahay. Marka anigana waad i garanaysaa, Yaxye ayaan ahay, weligay been kuuma sheegin sheikhow. Haddaan kuu imaanay wax xaqiiqa ayaan kugu imaanayay. Marka sheikhow, garabkaaga ayaan maanta taagannahay, adiga kaama maarmano. Qofkana badbaadin kara, saaxiibkii Xuseen badbaadin kara, aniga i badbaadin kara waa adiga, garabna sii. Sheikha ayaa yidhi, Yaxya, waxba ha welwelin, Adigay saaxiibka Xuseen intaa garab ina siin karo bini'aadanimo ah, aniga garab waa ina siinayaa. Haddana ina soo bixi, guriga ayaan tegaynaa, alaab ayaan ka qaadanayaa gurigii, markaa kadibna godka ayaan tegaynaa. Waayo ayaan ku yidhi, waqtigu waa habeen. Gurigiisa ayaan sheekha soo aadnay, alaabtii ayuu ka soo qaatay. Markuu alaabta ka soo qaatay, aniga sheekh waan isa soo raacnay, dhankaasi godka ayaan wajahnay. Intaan u soconay dhanka iyo godka, waxaan aragnay qof magaalada marka aan soo galaynay, sheekha magaalada gurigiisu wuu ka baxsan yahay. Markaan magaalada soo galaynay, qofna soo eegay oo meel isku qarinaya. Anigii sheekhi naxdin. Kaa sheekha ayaa wuxuu bilaabay inuu adkaar akhriyo. Adkaar isagoo akhrisanaya, qofkii dhinaceena ayuu usoo dhaqaaqay. Marka anigaa toosh watay, tooshka ayaan ku ifiyey, mise waaba Xuseenba. Waryaa Xuseen baa ku yidhi, waad naga nixisay, maxaa xaggan ka qabanaysaa? Xuseen baa wuxuu yidhi, saaxiib, waxaan kuu sheegay Yaxyow, gurigii markaad igaga tagtay meeshii dhoobada ahayd, meesha cabsi cabsi ayay ahayd, aniga waan joogi waayey, wax baa iga sarqamay, markaa waan ka baqay, waxaan is ama dadka tuulada ku qabtaano ku dilaan. Sidaa darteed si tartiib tartiiba ayaan usoo dhunto, xaggan usoo aaday. Waxaan ku yidhi, waa ka Sheekh Cumar, isaga ayaa garabna siinaya, Budurna hadda ayaan gacanta kusoo dhigaynaaye, ina soo bixi baan ku yidhi. Haye buu yidhi. Aniga, Sheekh Cumar iyo Xuseen waan isa soo raacnay, u soconnaa godkii. Ninka Xuseen ahaana wuu faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay dee maanta sheikha hawsha dhammaynayo, gabadhii Budur ahayd gacantaad ku dhigaysaa, waad guursanaysaa. Waa nin jacayl hayo, jacayl ayaa xanuujinaya, laakiin haddii isaga la qabto waa u dhammaatay. Marka aniga iyo Sheekh Cumar waan isqarinaynaa iyo Xuseen, sababta waxaan diidanahay in dadka tuulada ina arkaan. Dadka tuulada waxaa ku jira kuwa dhalinyaro ah, caadifadu iska qaadayso, hub iska wata, mararka qaarkood xataa sheekha u nixi maayaan, xabadda hadday rabaan waa iskaga furayaan. Marka waan isqarinaynaa, anagoo isqarinayna, xilligan uu habeen yahay ayaan godki tagnay. Markaan godka dulnimi, sheikha ayaa godka sidaa u eegay, sidaas ayuu eegay. Waxuu arkay dhagaxaan ay wax ku qorqoran yihiin. Sheekh Cumar markuu eegay dhagaxaanta wax ku qorqoran yihiin, saa intuu eegay, saa intuu eegay buu yidhi, Yaxye, godkan ma garanaysaan? Waxaan ku yidhi, may, ma garanayno sheekhow. Waxa uu yidhi, halakan qabiilo jin ayaa degnaan jiray boqolaal sano ka hor. See camal baan ku yidhi Sheekh Cumar. Sheekh Cumar baa wuxuu igu yidhi, qabiiladan magacooda waxaa la dhihi jiray Xil Walbin, way isdagaali jireen, dagaallo aad u daran ayaa dhex maray boqolaal sano ka hor. Markaa qabiilba qabiilku ka awood badan yahay buu la dagaalami jiray. Xilliga ay isdagaalayeen way kala farxadeen oo waxay kala aadeen jasiirado kala duwan. Markay jasiiradaha kala duwan ay kala aadeen, xaggan waxaa ku haray qabiilada kuwa ugu awoodda badnaa ayaa godakan ku haray. Sidoo kale waxaad ogaataa, markay jasiiradaha tageen, jasiiradaha waxaa yimaada ay jimanku degan yihiin dadka saaxiriinta ah, si ay awoodahooda sixirnimo ay u saa'ido, sidoo kalena ay u adeegsadaan qabiiladan. Heshiisyo ayaa kala dhex mara, ayaga ayay la heshiiyaan, ayaga ayay dadka u adeegsadaan. Marka waa qabiilo awood badan. Waxaan ku yidhi Sheekh Cumarow, annagu waxaan kuu soo kaxaysan inaad gabadha Budur la dhaho noo badbaadiside, inaad taariikh nooga sheekaysid kuma soo kaxayne. Bal shiikhow, arrinkaa ka soo laabo, waxaad u soo laabataa badbaadada Budur. Sidee Budur u badbaadinaysaa? Sheekh Cumar baa yidhi, horta i dhegeyso, waa degdegaysaa Yaxyo, i dhegeyso. Halkan qoraalaha ku qoran soo mahan? Markaan qoraaladan akhriyey, waxaan ogaaday qabiiladii boqolaal sano xaggan isku dagaali jiray ee Xil Walbin la dhihi jiray inay xaggan degan yihiin. Sidoo kalena qabiiladaasi waa qabiilo awood badan. Godadkan waxaa lagu magacaabaa godkii saaxiriinta, sababtaa saaxiriinta ayaa yimaada, qabiiladan ayay heshiis la galaan si sixirkooda awood uu ugu yeesho. Dalka Yeman badanaa saaxiriinta yimaadaba godakan ayay yimaadaan. Marka ay godkan yimaadaanna, qabiiladan ayay adeegsadaan, heshiis ayaana dhex mara. Ee Yaxyow, marka qabiilka godakan degan waxaa ku fahmay qoraalada meesha ku qoran, waa qabiil aad u awood badan oo jin ah. Marka gabadha Budur ah annagu kama soo dhacsan karnee, iska ilaawa adigii saaxiibka Xuseenba. Yaab baa iga soo haray, indhaha taagtaagay. War Sheekh Cumar, ma adiga aan ku soo kaxaysanay, aan garabka iyo miciinka kaa dhiganay, ba hadda leedahay gabadha iska ilaawa? Waxaad rabtaa saaxiibka Xuseen in la dilo. Xuseenna wuxuu bilaabay inuu ooyo, aniga Budur ma ilaawi karo, waan jeclahay, shiikhow wuxuun samee, garabna sii. Shiikhii baa yidhi, Xuseenow i dhegayso, jacaylka iyo dareenkuba yuunkaa awood badan. Boqolaal gabdhood oo qurux badan oo kuu qalma ayaa tulada jooga, kuwaas ayaad guursan kartaa, laakiin gabadhan ay jinku qaateen way adag tahay si loogu soo celiyo, sababtaa reerkani waa reer awood badan, looma geli karo, nafta ayayna dhaafsiinayaan. Ma waxaad rabtaa saddexdeennaba inayna dilaan oo na laayaan, mise nafteenna inaan ilaashanno? Nafteenna ayaa inoo daran, nafteenna waa inaan ka taxadarnaa. Marka gabadhan ka samir, gabdho badan oo qurux badan ayaad heli kartaa, kuwaa guurso, mustaqbal la wadaag. Maxaa gabadhan uun kugu xiray? Xuseen baa yidhi, sheekhow dhegeysa, aniga gabadhan ayaan jeclahay, kuwa kale iima muuqdaan, ayada keliya ayaa ii muuqata. Ee shiikhow, adiga ayaa miciin kaa dhigane, maanta wax walbe samee oo gabadhaa noogu soo fasax godka lagu haysto. Shiikhii baa wuxuu yidhi, aniga waxaan samayn kara ma jiro, sababta godadkan haddaan galno waxaa dhici karta inay dhibaatayna gaarto, sida Budur loo waayo kale in annagana loo waayo. Shiikhi oo hadalkii wadaa ayaa qof gadaasheenna ka soo hadlay. Annagii dhannaxdin, sababtaa meeshu waa mugdi. Waxa uu yidhi, haye Yaxya iyo Xuseen, waad iskeeteen soo ma ahan? Idinkuna waa timaadeen, idinka ayaana sugayey ee soo dhowaada. Hadalkaa markaan maqalnay Wadnaha ayaana garaacmay. Gadaal ayaan soo eegnay anigay saaxiibkay Xuseen iyo Shiikhii. Markaan gadaal eegnay, qofka nala hadlayaba waaba Saalimka godka lagu waayey baaba gadaashayna taagan. Ha taagnaadee ma xumee, silsiladaaba ku xiran gacmaha, silsiladaha kaga xiran, lugahana silsilado. Yaab baa naga soo haray. Saalim, ma adigiibaa? Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Godka adoo galay baa ogeyne. Saalim baa yidhi, idinka ayaa waxaanoo dhan ka dambeeya, sababtoo adiga Yaxya, weliba adiga. Waxaan ku yidhi, sidee uga dambeeya aniga? Waxa uu yidhi, idinka ayaa reerakan jinka ah madaxa iisoo gashay, sababtoo meeshan aniga ma imaadeen, saacaddana silsilado gacmahayga kuma xirnaadeen iyo lugahayga. Waxaan ku yidhi, see camal? Adiga ayaa godka galay, markii godka aad gashay maxaa kugu dhacay? Waxa uu yidhi, maxaa kugu dhacay maxay tahay? Idinkaa iga waalay, dadka tuulada say igu lahaayeen, geesi baa tahay Saliimow, xaga gal, adigu lahayd geesi baa tahay, saad ii waaliseen baa god shub isiiseen. Markii aan godka galay waa lii qabtay, gebigayga waa lii dalacday. Sidoo kale godkan waxaaba ku jirtaa gabadhii Budur ahayd, ayaduna way ku xiran tahay. Yaah baan ku idhi, oma Budur baa ku xiran? Haa, Budur baa ku xiran. Xuseen baa yidhi, Budur hadday ku xiran tahay anigana waan gelayaa. A'aa, Saliim baa yidhi, godadkan haddaad isku gashid ogow adigoo nool lagaa soo saari maayo, waaba lagu dilayaa, sababta waaba ninkay Budur jeceshahay, waaba adiga qofkay Budur jeceshahayna waaba qofka loo baahan yahayba, adiga koobaa lagaaga siinaya. Kaas baan ku idhi, bal Saliimo, xaaladda inoo dejiyo, waxaad noo sheegtaa sababtay Budur ku xirteen, ma kuu sheegeen? Saliim baa yidhi, anaa kuu sheegaya. Sababtay Budur ku xirteen waxa weeye, mid jinka ka mid ah oo xoog badan oo Daa'uus la dhaho ayaa Budur jeclaaday. Maadaama uu Budur jeclaaday, isaga ayaa soo kaxaystoo xaggan keensaday. Budurna waa indhihiisii, isaga ayaa jecel, isaga ayaa haysta, ma rabo inuu sii daayo. Waxa uu rabaa caalamkan inay kula noolaato, caalamka jinka, ma rabo caalamka dadka caadiga ay ku nool yihiin inay ku noolaato. Yah baan ku niri, macquul ma ahan, Sheekh Cumar ayaa hadda kasoo daynaya. Sabab laakiin muxuu Budur u kaxaystay? Yaa tusay Budur? Muxuu ku caashaqay? Wuxuu yidhi, niyow idhegeyso, Budur sababta ku caashaqay anaa kuu sheegaya. Gabadhan Budur la dhaho wayba sixran tahayba, qof dadka tuulada ka mid ah ayaa Budur sixray, gabadhaa sixir u dhigay. Yaaba iga soo haray, indhaha taagtaaga, Xuseen indhuhu taagtaagay, Sheekh Cumar sidoo kale. Markaas baa dhammaanteen indhaha isku taagtaagnay. Xuseen baa yidhi, qofka Budur sixray isla saacaddan la joogo halkan aan joogno ayuu nala taagan yahay. Yaab baa naga soo haray, yaa weeye qofka wax sixray? Kadibna saaxiibkay Xuseen intaa sidaa u ega baan ku yidhi, Xuseenow, adigaa gabadha jeclaaye, waxaan u malaynaya intay jeceyl kaa diiday inaad sixirtay. Ee Xuseenow, gabadha maskiinta ah hadday jeceyl kaa diiday xataa maxaad u sixiratay? Maxaa sixir kala doontay? Xuseen baa yidhi, Yaxya, waad i eedaynaysaa, aniga Budur waan jeclaa, marnaba sixir iyo dhibaato uma quureen. Aniga gabadha markaan jeceylka u sheeganayay ama jeceylka kasbanayay, waddo dheer ayaan usoo maray, waqti dheer ayaan daba joogay, ugu dambayn dee ragtinimadayda ayaan jeceylkayga ku kasbadee, laakiin sixir iyo waxyaalahaas aniga jeceylkayga kuma kasban. Qofaan jeclahayna dhibaatada intaa leeg uma geysteen, Ilaah baan ka magan galay, weligii qof xataa kuma riyo inaan sixiro. Markaasaa intuu saa ii soo eegay ninka ahaa Saliim buu yidhi, haye Yaxye, malaha adigaa gabadha jeclaayo gaadgaadayay, markaasaa waxay tiri saaxiibka waa kaa dulqaadaya, kadibna saasaa u sixirtay, soo maahan? Waxaan ku yidhi, waad igu khaldamaysaa Saliimow, aniga waan ogahay horta Budur inay tahay gabadha ugu quruxda badan tuuladeenna, nin walbana uu jecel yahay inuu mustaqbalkiisa ay noqoto uu guursado, sababtaa gabar ka qurux badan uma malayn maayo tuulada aan joogno inay ku nooshahay. Laakiin aniga Budur waxay ahayd gabar walaashay oo kale ah, weligay ma jeclaan, sababtaa qofku markuu qof jeclaanayo waxyaalo uu ku caashaqo ayaa jira, qof walba dooq buu leeyahay. Ee aniga Budur dookhayga ma ahayn. Aniga gabar hadda waan jeclahay, tuulada ayayna joogtaa, laakiin magaceeda sheegi maayo, sababtaa jinkaas inuu iga maqlo ayaa diidanahay, uu gabadha iga soo qaato. Magacayga quluubteeda ayaan ku qarsaday. Kadibna yaabbaa naga soo haray labadeennu, anigii Xuseen. Marka ma sixrine, Saliimow, ma adiga ayaa gabadha sixray? Saliim baa yidhi, may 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 may, aniga Budur ma sixrin, sababtaa Budur waan ogaa inay qurux badan tahay, gabadhaha tuulada ugu qurux badan tahay waan ogaa, sidoo kale waa ina adeertay. Marka ina adeertay haddaan jeclahay anigu maanba adeerkay u tago aan dhaho, adeerow, gabadhaada aan doonayaaye igu dar inta aan sixrayo. Laakiin saddexdiina qof ka mid ah ayaa gabadha sixray. Anigii Xuseen waan is eegnay, sababtoo ah labadeenna ayaa iska shakinay. Waxaan isiri malaha Xuseen baa sixray. Xuseenna wuxuu ku shakisan yahay inaan anigu sixray, waayo annaga Sheekh Cumar baa nala socda. Sheekh Cumarna dee qofka saddexaad maadaamuu yahay, isagu waa imaamkii masjidka, waa shiikhii tuulada, waa qof la sharfo muxtarim ah, sidoo kalena Budur wuu dhali karaa. Marka arrinku waa labadeenna uun, waa aniga iyo Xuseen. Xuseen baa ku yidhi, Xuseenow, saaxiibkii baa tahay, anigu waxaan ka shakisanahay inaad adigu sixirkan ka dambaysid. Xuseen baa yidhi, Ilaah baan ku dhaartay kama dambeeyey, ma aaminaysid miyaa Yaxyo? Waxaan ku yidhi, haddii saas tahay waan ku aaminay. Wuxuu yidhi, Yaxyo, adaa ka dambeeyey. Laakiin waxaan ku yidhi, may may, aniga kama dambeeyo, Saliim weeye ka sixray. Saliim wuxuu yidhi, may, anigu kama dambeeyo, laakiin waan ogahay qofka sixray. Waayahay Saliimo, maxaad noo rafaadinaysaa oo maanta hadba dhehaysaa qof kanaa sixray, kanaa sixray, aad dhehaysaa saddexdiina mid ka midaa sixray? Maadba adigu runta noo sheegtay walaalo Saliimo, runta maa kaa ogaano? Wuxuu yidhi, aniga wax walba waxa ii sheegay Jinkan la dhaho Daa'uus ee gabadha jecel, ninkan jinka oo gabadha jecel Daa'uus la dhaho ayaa wax walba ii sheegay. Waayahay, noo sheeg, muxuu ku sheegay? Saaxirku waa Sheekh Cumar, gabadha waxa sixray waa Sheekh Cumar. Yaab baa naga soo haray. Saliim waa kaftamaysaa, nagadaa kaftankaniyo. Nin baa yidhi, may, ma kaftamaya, runta ayaan ka hadlayaa, ee ninka walaashay Budur sixray ina adeertay waa Sheekh Cumar. Yaab baa naga soo haray. Sheekh Cumarow, ma adiga ayaa sixray? Sheekh Cumar indhaha ayuu taagtaagay. Kan sheekh baad u malaynaysaan, laakiin waa saaxir weyn, saaxir wey. Annagu sheekh iyo iimaan isaga kaaya dhigayay. Kadibna saasaa unu eegnay. War sheekhow, ma adigii dadku ay kugu kalsoonaayeen, imaamka masjidka ahaa, tuulada lagaa dameeyey, masaaxir baad noo ahayd? Sheekhow, runta noo sheeg. Annaga ilaa hadda waan ka shakisannahay arrinkan uu Saalim noo sheegayo, sababta annagu waan kugu kalsoonahay, imaamka masjidka ayaa tahay, ee wax waaqicigaa nagala hadal. Waxaa dhahdaa isaga ayaa been ku hadlaya. Sheekhii baa yidhi, been ku hadli maayo, ee runta ayuu Saalim sheegayaa. Yaab baa naga soo haray. War ninkii aan soo kaxaysano oo maciinka soo bidno oo isleheen gabadha Budura isaga ayaa soo celinaya, waaba ninka arrinkan ka dambeeya. Intaan sheekhi eegay baan ku yidhi, sheikhow, maxay tahay sababta ka dambaysa gabar aad dhali kartid inaad sixirtid? Sheikh intuu hoos eegay buu aamusay. Saliim baa yidhi, waxba yuun sheikhu is adkayne, anigaa wax walba siday u jiraan la iisoo sheegay, aniga ayaa inii sheegaya. Markaasaa ku yidhi, haye Saliim, waxa ka dambeeya waa maxay? Waxa uu yidhi Saliim, gabadhan Budura waad ogtihiin gabadha ugu quruxda badan tuulada inay tahay, dee ninka arkana uu caashaqayo. Marka shiikhan maalin maalmaha ka mid ah, isagoo xaafadiisa kasoo socdo dhanka masaajidka u socda, ayaa gabadhan Budura ay hormartay. Markuu Budur arkayna quruxdeeda, qaabkeeda way soo jiidatay. Markaasuu dadka weydiiyey, gabadhan yaa dhalay? Waxaa lagu yidhi Sheekh Yunis ayaa dhalay. Markii sidaa lagu yidhi, shiikhii waxa uu yidhi, gabadhan iga fikan mayso aniga, waa inaan gabadhan guursadaa. Kadibna sida u socday Sheekh Yunis ayuu tegay. Wuxuu yidhi, Sheekh Yunisow, garanaysaa inaan ahay anigu Sheekh Cumar, waadna garanaysaa inaan ahay nin iimaan oo muxtarim oo tuuladan dadku ay garanayaan. Sheekh Yunis ayaa yidhi, haa Sheekh Cumar, soo dhow, waan ku garanayaa, sheekhayni ayaa tahay, maxaa kugu dhacay, maxaa ku helay, maxaan kaa caawinaa? Sheekh Cumar ayaa yidhi, Sheekh Yunisow, waxaan kaa doonayaa inaan guursado gabadhaada Budur. Gabadhaada Budur ayaan doonayaa inaan guursado, waa gabar akhlaaq badan, waa gabar fiican, ana igu soo baxaysaa. Markaasaa Sheekh Yunis waxa uu yidhi, gabadhayda Budur ayadaan kala tashanaya, qofkii ayadu doorato ma khasbayo, qofkii ayadu dooqato ayay guursanaysaa oo mustaqbalkeeda noqonaya, laakiin anigu waxaan jajuubaya ma jirto. Waan u sheegaya, waxaa ku dhahayaa Sheekh Cumar ayaa kusoo doontay, hadday dhahdo waan ogolahay sheekha, ma diidayo inaan sawjadiisa noqdo, anigana waan kugu darayaa gabadha, waan ku siinayaa sheikhow. Haye buu yidhi, soo weydii. Sheekh Yunis ayaa soo tegey, waxa u yimi gabadhiisii Budur, wuxuu ku yidhi, gabadhaydii Budurey, ma doonaysaa inaan kugu daro Sheekh Cumar? Wuu kusoo doontay, wuxuu rabaa inuu ku guursado. Budur baa ku tiri, adigu waxaa tahay aabbahay bay tiri, wixii ii fiicanna adaa garanaya, waan ku xushmeeyaa, waan ku qadariyaa. Marka aabe, aniga naf baa leeyahay, sidoo kale naftaydu waxbay damci kartaa, waxbay jeclaan kartaa, waxbay diidi kartaa, marka xorriyadda in laga qaado qofkana ma wanaagsana. Aabaheed Sheekh Yunis ayaa ku yidhi, gabadhaydii, aniga xorriyadda kaa qaadi maayo, adiga waad raaci kartaa odayga, waad dooqan kartaa, haddaad rabtidna waad diidi kartaa, waa adiga dookhaaga. Aniga ma rabo inaan wax kugu khasbo, ma rabo meel aadan rabin inaan kugu jajiibo, ma rabo meel aadan rabin inaan kugu silciyo. Budur baa tiri, aabe, hadday saas tahay, aniga ma doonayo odaygaas adiga kula eeg oo aniga i dhali kara, aan gabadhiisa noqon karo inaan guursado. Haddii aan wax guursanayo, wiil yar oo dhalinyaro ah oo aniga ila eg ayaan guursanaya. Ma sidaasa? Waayahay, gabadhaydii sheikha ayaan arrinka la wadaagaya. Sheekh Yunis wuu soo tegey, Cumar ayuu u tegey. Waxa uu ku yidhi, Sheekh Cumarow, gabadhayda Budur waan la soo tashtay, arrinkaagana waan kala soo hadlay, laakiin ayada dookheeda adigu ma noqon oo way ku diiday. Sheekh Cumar baa yidhi, waayahay, waxaan ku qanacsanahay wixii calafkayga, calafkayga ayaan cunayaa, macsalaama. Kadibna guriga ayuu sidaa isaga soo baxay. Guriga markuu ka soo baxay, Sheekh Cumar wuxuu bilaabay dee gabadhii inuu sixraba. Markuu gabadhi sixray, gabadha markuu sixrayay wuxuu u adeegsaday jinka godkan degan oo ninkan loo yaqaano Daa'uus ayuu u adeegsaday. Waa jinka nin ka mid ah, isaga iyo saaxiibadii ayuu u adeegsaday inay gabadhan dee mar la cararaan, mar la baxsadaan, say doonaan ay ka yeelaan, yacni oo isaga u keenaan oo isaga jeclaysiiyaan, guriga ugu keenaan, yacni waxa uu rabo uu ka samaysto ama gabadhaas uu guursado ayuu jinkan Daa'uus la dhaho u dalbaday. Markaa waxaa dhacday maalin maalimaha ka mid ah, gabadhii markii jinka Daa'uus la dhaho loo dalbaday iyo saaxiibadii, gabadhiina dee ninkan Sheekh Cumara la rabay inay usoo kaxeeyaan, ayay gabadhii bilowday inay qayliso, mataqaanaa cararto, meelaan loo joogin iyadoo u socota aabaheed arko. Markaa aabaheed waa uu soo qaaday gabadhii, waxa u keenay Sheekh Cumar. Markuu Sheekh Cumar u keenayna, Sheekh Cumar ayuu yidhi, gabadhayda waxaan u malaynayay jin iyo waxyaalahaas inay ka qaylinayaan, qur-aanku aqri. Laakiin Sheekh Cumar meeshuu gabadha daweyn lahaaba sixirkii ayuu kusii laba jibaaray.
Jiman aan ahayn jinkan Daa'uusyo ayuu u adeegsaday, jiman kale ayuu adeegsaday. Markuu adeegsaday gabadhii, laakiin jinkan Daa'uus la dhaho gabadha waa uu ka helay. Markii hore wuu u keeni karay Sheekh Cumar, laakiin gabadha wuu jeclaaday, isaga ayaa isla doonto, isaga ayaa isla rabay. Marka Sheekh Cumar kama yeelin, nin caqli badan buu ahaayo, jin kale ayuu meesha u adeegsadayba. Jinki Daa'uus intuu isiri ka takhallus, laakiin ka takhallus waayey, laakiin jin kale ayuu adeegsaday isagoo sixirkiisa adeegsanaya. Marka gabadhii waxay bilowday inay qayliso, inay cararto, dhanka Sheekh Cumarna weliba badanaa ay tagto, laakiin ninka Daa'uus la dhaho ayaa u diidanaa inay Sheekh Cumar mar la kulanto. Daa'uus ayaa gabadhii la baxsado, godkan buu keenay. Markuu gabadhan la soo baxsado godkan keenay, maadaama gabadha isagu jeclaaday, Sheekh Cumar markaa wuxuu ogaaday gabadha inuu Daa'uus jecel yahay. Sidaa darteed jiman kaloo Daa'uus ka awood badan ayuu adeegsaday. Marka waqtigii aad gurigiisa joogteen hadda Sheekh Cumar, markii aad kasoo tegayseen gurigiisa, gabadhii Budur ahayd guriga Sheekh Cumar ayay joogtay, oo Sheekh Cumar ayay qolkiisaba jiiftay. Waayo Sheekh Cumar ayaa jiman kaloo awood badan usoo adeegsaday gabadhan. Markuu usoo adeegsadayna gurigiisa ayay ugu keeneen. Marka kan sheekh maa, Sheekh Shaydaan weeye. Sheekh Shaydaana kan ayaa gabadha gurigiisa ay joogtay. Waqtigaa haddii aad guriga Sheekh Shaydaan Cumar geli laheedeen, gabadhaas waad arki laheedeen oo indhaha ayaad saari laheedeen, laakiin guriga banaankiisa ayaad Yaxyu istaagtay. Sida darteed gabadha Budur ahna gurigiisa ayayba jiiftay. Ee ninkan weeye saaxirku, ee ninkan qaabta Yaxye Cumar, ninkan qaabta ayuu Saliim nagu yiri. Markaa anigii Xuseen waxaan damacnay inaan Sheekh Cumar qabanno. Markaan isniri qaabta Sheekh Cumar oo dhankiisa aan usoo jeesanayba, mise odaygiiba meesha ma joogo. Kaale sheeg, ninkii Sheekh Cumar ahaa meeshuu aaday? Ma godka ayuu galay? Ma jinkii godkaa qaatay? Muu isbaabi'iyey? Ma meel kale ayuu isku qariyey? Waan weynay, meel kasta waan eegnay. Annagii baaba cabsanayba, xilliguna waa habeen. Dhanka Saliim ayaan soo egnay, Saliim indhaha ayuu taagtaagayaa, annaguna indhaha ayaan taagtaagnay, waxaan samayno ma garanayno. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qaybtii saddexaad ee qisada ee la socda qaybta afaraad ee qisada. Waan ogahay qisadu inay xaraabo badan tahay, waan ogahay inaad qisada tabaysaan, laakiin saaxiibayaal iska dulqaata. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaa badan markii loo soo gasho qaybta afraad, isla marka waa inala soo wadaagi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay qisadu inoogu dhammaatay. Wixii fariin ah, wixii tale ah, wixii fikir ah, waxay igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Sida caadadeed saaxiibayaal, waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, janaalka subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah xalqadan xalqadda xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca salaama.